Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukri Sabriyo. Kusoo dhawaada qodobada warka kooban ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa kadib waxyar ka hor ansixinta sharciga batroolka dalka. Golaha aqalka sare oo maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo dood badan ay ka taagan tahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu sameeyey ka hor doorashadiisii oo maanta laga joogo muddo 3 sana. Iyo qaar kamida shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay doorashadii madaxweyne Farmaajo oo maanta ku beegan. Intaasi waxaa ahaayeen qodobadii warka kooban ugu doorka roonaa. Markaana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u duulay magaalada Addis Ababa kadib waxyar ka hor ansixinta sharciga batroolka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Samsam Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ay soo dhammaystireen hanaankii sharcigan kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in muhiim uu yahay sharcigan si looga faa'iideysto kheyraadka ku jira badda iyo beriga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sharcigan uu muujinayo hiigsiga ku aadan xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahad celiyey dadaalada ay geliyeen sharcigan dhaxalreebka ah. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim yahay maanta kadibna wasaaradda ay bilaabi doonto howlihii loo igmaday.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha Allah.
Sharciga batroolka ee uu meel mariyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna sheegeen in aanan laga talagelin. Sidoo kale sanaatarada aqalka sare ku matala Puntland ayaa la xasuustaa inay isaga baxeen kulankii Lagu meelmarinayay sharcigan oo golaha aqalka sare la horgeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qeybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Kahor inta uusan madaxweynaha ka dhoofin garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho, waxaa loo xiray wadooyinka ka baxa madaxtooyada ee hormara dekada Muqdisho, waxaana ciidanka koofi casta ee madaxtooyada la dhigay wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Simson Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo dood badan ay ka taagan tahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay ansixiyey sharciga doorashooyinka oo ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay maantay mariyeen akhrintii saddexaad. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, markii ay dhammeeyeen akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka doorashooyinka, waxay u codeeyeen inay ogolaadaan iyo inay diidaan. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenadiisa. Waxaa cod loo qaaday sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa aqbashay 27 senatar, halka ay diideen lix senatar oo kale. Waa kan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku dhawaaqaya natiijada codka senatarada.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6, sidaasuna.
Ansixinta kadib, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka dalka uu dhankooda kasoo dhammaaday, islamarkaana uu u gudbayo madaxweynaha. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka aqalka sare u qaabilsan ka baaraandigista hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta sharcigan oo muhiim u ah doorashada dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Heer federaal. Guddiga kumeel gaarka ee kabaaraandega hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee golaha aqalka sare wuxuu hor keenay hindisa sharciyeedka golaha guud, iyadoo goluhu doodiisii koowaad ka yeeshay 29-kii bishii koowaad 2020-ka, halka doodiisii labaad uu goluhu ka yeeshay 1-da bishii labaad 2020-ka, iyadoo senatarada si wax ku ool ah uga dhiibteen talooyin muhiim ah oo ku saabsan qodobada hindisa sharciyeedkan. 2-dii bishii labaad 2020-ka, guddiga si uu uga baaraandego talooyinkii senatarada wuxuu yeeshay kulan uu uga tashanayo arrinkaasi. Ugu dambeyntiina 4-tii bishii labaad 2020-ka guddigu wuxuu soo gabagabeeyey dib u eegista talooyinkii senatarada iyo diyaarinta warbixintii akhrinta saddexaad. Haddaba guddigu wuxuu halkan idinku soo gudbin doonaa qodobadii ay senatarada sharafta leh soo jeediyeen ee ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo go-aanadii guddiga ee la xiriiray talo soo jeedintaas. Senatarka ugu horreeya waa Senator Ilyaas Cali Xasan. Talada uu soo jeeday waxa uu yidhi ayaa sheegay in hindisa sharciyeedkan uu yahay mid muhiim u ah in dalka si ay doorasho uga dhacdo. Sidoo kale senatarka ayaa uga mahad celiyay guddiga kasoo shaqeynta hindisa sharciyeedkan, wuxuuna soo jeediyey in isla maanta lasoo gebagabeeyey dooda golaha, kadibna la marsiiyo akhrinta saddexaad oo cod loo qaado. Guddigu wuxuu uga mahad celinayaa senatarka soo jeedintaasi. Senator Cusmaan Axmed Macow, senatarku wuxuu soo jeediyey qodobka 12aad faqradii saddexaad in oraahda meel kasta oo suurtagal ah in lagu bedelo dhammaan gobollada dalka intii suurtagal ah. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka oo idil waxa lagu xusay.
Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka waxaa ka taagan muran ay keeneen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halka sanatarada haweenka ee ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay dood ka keeneen qoondada haweenka ee doorashooyinka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu sameeyey doorashadiisii ka hor oo maanta ku beegan 3 sano guuradiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday kadib 3 sano guuradii madaxweyne Farmaajo oo maanta ku beegan. Waxa uu sheegay in 3 sano oo Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka dhammaan ay istaageen shaqooyinkii muhiimka ee bulshada, amniga iyo xiriirka maamulada dalka ka jira. Warsame waxa uu sheegay in hay-adaha amnigu uu fashil xoogani uu ku jiro, sidaa darteed ay la xisaabtamayaan madaxweynaha oo aysan la xisaabtami karayn dadka la magacaabay.
Waxaan leenahay dowladdaanu 3dii sano ay jirtay Way fashilantay, muhiimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay, oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo doolar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin doolar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in Shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garla'nahay hay'adihii amniga iyo kuwii Shabaabka aan kala garla'nahay, oo cid Shabaab iyo cid aan Shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyo xaggee ka timid iyo ID-gaaga keena, identitygaaga yaa waaye, aada qof ku dhiira keliya xataa inaad ID-gaaga ama identitygaaga ama aqoonsigaaga aad tusto oo wuxuu yahay aadan aqoonin. Waxaasoo dhan waxaa ka mas'uul ah oo mas'uuliyaddeeda iska leh waa madaxweynaha la doortay. Inta kale asaa magacaabay. Saas daraaddeed annagu xisaabtankeena kuma wajahna dad la magacaabay, kuma wajahna, inkastay mas'uuliyadda wax kuleeyihiin, laakiin ciddii la doortay ee mas'uuliyad dalkan loo doortay ayuu ku wajahan yahay. Waxaana ayaan darro ah marka aad fiiriso kabineetka madaxweynaha oo asaga dadka la taliya ama asaga ku hareeraysan ama talada siiya ama go'aanka uu kala go'ane, niman dhallinyaro ah oo ku mashquulsan waxa social media lagu qoro iyo waxa Facebooka lagu qoro keliya inay yihiin, oo waxaa noo muuqda dad xilkas ah oo wax garanaya oo dowladnimo wax ka fahamsan ama qarannimo wax ka fahamsan ama taariikhda dalkan iyo dadkan uu leeyahay wax ka fahamsan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa geesta kale waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu ka socdo dagaal qabiil oo aysan jirin dagaal Al-Shabaab lala galayo. Gobolkaas waxa uu sheegay in weligiisba qabiil lagula dagaali jiray, balse hadda ay la yaaban yihiin in askartaas loo geeyo sidii loogu ciribtiri lahaa Jubbaland.
Waxaan maraynaa in ciidankii Soomaaliyeed ee yaraaya hortood la unkay loo adeegsado in deegaano nabad ah oo Shabaab xor ka ah in colaado beeleed ama qabiil loo aruuriyo. Gobolka Gedo waxaa ka socda waa colaad qabiil. Qof Soomaali ka qarsan tahay male. Odayaasha hadla deegaanka ah saakadana ay ugu dambeysay kuwa Doolow ka hadla aan dhegeysanayay, waa wax qabiil ah waaye, oo qabiil loolan qabiil dhexdiisa ah waaye oo Soomaali ay wada ogtahay. Waxaase yaab leh wargedo ilaa 90-kii loolankan waa ka socday. Maray Itoobiya iyo Itixaad isdagaalaan, maray jabhaddii SNF iyo Itixaad isdagaalaan, maray qabaaisha dhexdooda isdagaalaan, cid cid ka guulaystana lama hayo. Waxa aan la yaabanaa wiilasha Xamar diyaaradaha looga qaadayo iyo gaarida tiknikada inta looga qaado gadaa lagu qabsanayaa la leeyahay. Xigmadaasu meesha ay ku jirto ama dowladnimo ay ugu jirto waa wax lala yaabo, waa wax lagu soo khasaari doono, wax faa'iida oo laga keenayan ma laha. Laakiin ujeedka dhan muxuu yahay? In lagu dumiyo maamul goboleedka Jubbaland lagu dumiyo. Marka maxay noqonaysaa? Jubbalandna waxay resource iyo dhaqaale iyo tabar haysato inay isku difaacdo, dowladdana wixii dhaqaale iyo resource iyo canshuur ay ka qaadayso dadka reer Muqdisho halkaas ay geliso ayay noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu geesta kale ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu wadahadal la galo xubnaha diidan doorashadiisa. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin mucaarad lagu yahay maamul goboleedyada, balse ay tahay nidaamka loo maray dhismahooda waxa la isku haysto. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Galmudug. Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan aad iyo aad u jeclayn Madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna markay wada joogeen inay ayaga wada jooga maamul halkaas ay ka sameeyaan oo ay noqdaan dad ayaga isku tashada oo aayaha iyo masiirka deegaanka Galmudug ka tashada. Dadka reer Galmudugna ay aaminaan nidaamka federaalka inuu yahay maamul goboleedka inuu asaga sida dastuurka qodobkiisa 132 uu qorayo in waxa maamulaya doorashada iyo hab doorashada ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Nasiib dara saas ma aysan dhicinin. Ayagaa iskhilaafay, ayagaa dowladda federaalka ah siiyey mandate aysan lahayn oo dastuurka siinaynin, awood uusan dastuurka siinaynin gacanta u geliyeen, ayagoo ayaga isdiidan ama ayagoo iskhilaafsan. Waan uga dignay, waan u sheegnay inaysan ayatiga Galmudug u fiicnayn. Maanta waxaa soo baxday marka dowladdii markii gacanta loo geliyey oo lagu soo dhoweeyey meesha in la yidhaahdo dowladda waxay samaysay way qaldanaayeen. Wayna noo muuqatay dowladda inaysan marna samaynaynin wax ay raalli ka yihiin dadka reer Galmudug.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay 3 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo oo maanta ku beegan 8 Februari. Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegtay markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
8 Februari maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan waxyaabihii ka hirgalay ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo.
Waan soo dhaweynayaa waqtigaanu dooranay madaxweyne Farmaajo. Siyaasaddii baa degtay, waddanku wuxuu ka baxay tuuganimadii, lacag la xadayaa ma jiro, lacagii way noo seefgaroobeen, shaqaalihii waxay qaateen mishaarkii, waxay noo dhimanna waynu gaari doonnaa oo waxa inaga dhiman baa badnaa. Marka Soomaaliya barwaaqo ah oo dhallinyaradii shaqayn jirtay ay mishaaro fiican qaadato, bil walba ay qaadato.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Cali Axmed. Anugu waxaan u arkaa inaan dowladda wax u qabsoomin, waxyaalahay ballan qaaday inaan waxba laga qaban baan u arkaa. Waxaa ka mid ahaa waddooyin baan dhisayaa. Waynu ognahay haddeerta doorashooyinkii baa lagu jiraa haddeerto 9-ka bilood u dambeeyey waddooyin lama hayo. Ciidamaan dhisayaa baa leeyahay, annagu ciidamo dhisanoo Soomaaliya oo meel la wareegaya ma hayno. Maamul goboleedyo heshiis caalamiya lala samaynayo oo dowladdii isu furan ma hayno. Dayn baa laynaga cafinayaa baa la yidhi, dayntii ma hayno. Baddii Soomaaliya waad ogtahay laguma guulaysan. Kelmad caawa haddeer aan anigu idhaaho waa hubbaa laga qaadaya, cunaqabatayn baa leeyahay, hubkiina lagama qaadin. Waxaan u arkaa in markii hore tusaale wacan dowladdu bixisay dhe waxaasaan qabanaa, tusaalooyin macaan ay ahaayeen, laakiin waxba lagama qaban. Ilaa hadalka meeshaa loogu tagaayo dowladihii heshiiska lala lahaa ee heshiiska lala ahaa ee ciidamada haystee lagu tababari jirayna kuwana waa la caydhiyey, kuwana waa la keenay. Hadda Imaaraadka xidhiidh baynu lalahayn oo dowlad halkaa degan bay ahayd, waa la caydhiyey. Ilatariya waxaa la keenay Qatar. Ilatariya Qatarna waxay soo kordhiyeen oo ka alba dee dhakhtarkaas dee Turki waa inoo qaadayay, wax cusub ay ku soo gursay iyaguna dalka. Aniga iima muuqato fuquuq baa aniga ii buuxay, fuquuq oo dadka bulshada Soomaaliyeed loo keenayo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Faarax. Waxaan qabaa maanta waxay ku eg tahay 3 sano guuradii xukuumaddan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol. Waxaan u arkaa ama ay tahayba inay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ay dalka ka qabatay. Waxaa ka mid ah siyaasadihii guracnaa ee wixii la doono layska samaynayey, hadday tahay dhinac kasta ee unprotocolityga ahaa, inay beddeshay. Maantana waad aragtaa dee suuqii Xamar baynu dhex joognaayo, nabad iyo amni iyo bashbash iyo barwaaqaynu haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo inoogu gaarsiiyo. Waa kala aragti duwanaansho madaxweynaha Puntland, madaxweyne Deni, waa kala aragti duwanaansho siyaasadeed, laakiinse waxaan qabaa in la iska heshiinayo. Soomaalidu marka hore way isyada durduraan, hadallada way isku yara xagxagaan, laakiinse waxaan aaminsana in la xallinayo ta Axmed Madoobe iyo ta Siciid Deni.
Aan magacayga Cabdicasiis baa la yidhaha. Waxyaabaha dowladda u qabsoomay waa laga hadlay, saaxiibkay baa ka hadlay. Waxyaabaha dhimanaan ka hadlay marka. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa waaye iskoolaadka dawliga ahay, maadaama ay jiraan dad aan awood u lahayn inay lacag bixiyaan iskoolaadka private-ka ah, isbitaalladii ka mid ah. Waxyaabaha canshuurahaas dowladda qaadaysa, waxyaabaha muhiimka inay siisaan rabno waa iskoolaadkii inay soo noqdaan, isbitaallada waa inay soo noqdaan, waxqabadkii bulshada waa inay dib u soo laabato maadaama aysan fara ka qodnayn. Marka dowladda waxaan u rajaynayaa inay arrintaas xoogga ay saarto waxbarashada, caafimaadka, socialkii shacabkii inay saarto waxqabad.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Asxaabta warka igala qayb gashay anigaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.